خاطب الحور الحسان وطالبا لوصالهن بجنة الحيوان، أسرع وحث السير جاهدك إنما مسراك هذا ساعة لزمان. هي جنة طابت وطاب نعيمها، فنعيمها باق وليس بفاني، وبناؤها اللبنات من ذهب وأخرى فضة نوعان مختلفان. سكانها أهل القيام مع الصيام وطيب الكلمات والإحسان، للعبد فيها خيمة من لؤلؤ قد جوفت هي صنعة الرحمن. أنهارها في غير أخدود جرت، سبحان ممسكها عن الفيضان، من تحتهم تجري كما شاءوا مفجرة، وما للنهر من نقصان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وارض اللهم عنا وعن خلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر أصحاب نبينا محمد وعلى كل من اهتدى بهدي نبينا محمد. السلام calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Jannat Raxmaan, jannada Allaha weyne Raxmaanka ah ee Rabbiga weyn u diyaariyey subxaana wa tacaala dadka muuminiinta ah. Xalqadeennan waxay ku saabsiisanaan doontaa noocyada jannadu ay tahay iyo tirada jannadu ay leedahay. Ma hal janno keliyaba oo meel keliyabay dadkao dhan wada gelayaan kow, mise way kala duwan yihiin oo anwaac kala duwan iyo noocyo kala duwan ayaa jira? Ugu horrayn, ereyga janno waa maxay? Ereyga janno waa magac. Magacaasina wuxuu ka dhexeeyaa dhammaan waxa jannada Ilaahay uu ku diyaariyey oo dhan, hadday tahay beeraha jannada, bustaanka jannada, guryaha jannada, qasriyada jannada, weelka jannada, dharka jannada, dhirta jannada. Wax kasta oo janno ku hoos jira waa janna weeyaan. Wax kasta oo jannada ku hoos jira waa janna weeyaan. Jannaduna hal janno keliya ma ahe, waa jinaan, way fara badanta. Sidaa darteed baa Rabbigeen marka uu kitaabka Qur-aanka uu ku sifaynayo muxuu dhahaa? Lahum jannaatun tajri min taxtiha lanhaar. Waxay leeyihiin ama mudan yihiin jannooyin fara badan. Maaha hal janno, jannooyin waa wadar, waa jamac, waa jannooyin. Waayo halka keliya waa janna, waa janno keliya, lakiin wuxuu dhahay jannaatun, jannooyin fara badan buu Rabbi tilmaamay. Marka waxaynoo caddaatay inay jannooyinku badan yihiin. Sidoo kale xadiid kale nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi gabadhii maaragtay un la dhihi jiray Umu Rabiic bintu Nadar ee dhashay saxaabigii Xaaritha binu Suraaqa ee ku shahiiday dagaalkii Beder ayaa u timi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxay tiri: "Rasuulka Ilaahayo, waxaad iga warantaa ninkii Xaaritha ahaa, haddii uu naar galayna waan ooyayaabay tidhi oo waan barooran, hadduu janno galayna waan samriyo waan adkaysan." Nebigu muxuu u jawaabay? Wuxuu ku yidhi: "Yaa Ummu Xaaritha, hooyadii dhashay Xaarisoy, innahaa jinaan, innahaa jinaanun fi ljannati, waa jannooyin fara badan oo jannada ku taalla weeyaan. Wa inna ibnaki, wiilkaagii aad dhashayna, qad asaaba alfirdowsa alaclaa min aljanna, wuxuu ku guulaystay firdowsta sarraysay jannada ah." Allahu akbar, Allahu akbar! Hanii'an lahu, wallahi, wallahi hanii'an lahu, hambalyo iyo bogaadin ayuu mudan yahay. Wuxuu ku guulaystay firdows alaclaa min aljanna ayuu ku guulaystay saxaabigaa shahiidka ahaa ee dagaalkii Beder ku shahiiday, radia allahu canhu. Firdows warkaa waa maxay? Waa jannada ta ugu sarraysa, sidaa rasuulku uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam: "Idaa sa'altum Allah, war Ilaahay haddaa wax weydiisataan, fas'aluuhu alfirdows, weydiistay jannada Firdowse la dhaho.
Fa innaha awsatu aljanna, maxaa yeelay Firdowsa jannooyinka barhtankeeday ku taallaan. Wa acla aljannati, ayadana jannada ugu sarraysa. Wa fawquhu carshu raxmaan, dusha sare waxaa ka sarreeyana carshiga Raxmaanka. Saqafka iyo sanqaafka ka sarreeya jannadaasi waa carshu raxmaan. Wa minhu yufajiru anhaaru ljannati, waana meesha ay ka soo bilaabmaan ama ay ka soo burqadaan webiyada jannadu, meeshay ka soo bilaabmayaan. Subxaan Allah. Marka waa jannada ugu sarraysa. Rasuulka Ilahi wuxuu rabaa hamigaagu inuu sarreeyo oo hiigsigaagu weynaado oo aanad wax yaro hoose ku qancina, aad dhahdo: "Waxaan rabaa jannat lfirdowsi alaclaa, aljanna firdows alaclaa min aljannati, jannada Firdowsi ee ugu sarraysa ayaan rabaa." Waa inaad saa dhahdaa marka. Nacam. Noocyada marka haddaba jannadu ay ka koobantay, jannadu noocyo fara badan ayay, walaalayaal, ka kooban tahay. Rasuulka Ilaahay muxuu dhahay xadiis saxiixeynka ku yaalla:
Jannataani min fidatin aaniyatuhumaa wamaa fiiha, wa jannataani min dahabin aaniyatuhumaa wamaa fiiha, wma bayna alqawmi wa bayna an yanduruu ilaa rabbihim ila ridaa'u lkibriyaa'i calaa wajhihi fi jannati Cadan.
Rasuulki Ilaahay wuxuu yidhi, sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: Jannataani min fidataan, laba janno waxay ka samaysan yihiin macdanta la dhahdo fidada. Aaniyatuhumaa, ayaga iyo weelka yaalla, wamaa fiihimaa, iyo wax allaaliya waxa ku jiro waa fida weeyaan. Wa jannataani, laba jannoo kale waxay ka samaysan yihiin min dahabin, dahab ayay ka samaysan yihiin, waa dahabkii jannada. Aaniyatuhumaa, weelkoodu waa dahab. Wamaa fiihimaa, iyo wax allaaliya wixii labadaa janno ku dhex jirana waa dahab weeyaan. Wamaa bayna alqawmi, dadkii galay jannada waxa u dhaxeeya, wa bayna an yanduruu ilaa rabbihim, iyo inay eegaan rabbigooda waxa keliya oo u dhaxeeya, ilaa ridaa'a alkibriyaa'i, huga kibirka Rabbi subxaanahu wa tacaala, huga ama marada ama xijaabka Rabbi ee ah kibirkiisa, calaa wajihi, uu wejigiisa Rabbi uu maaragtay uu ku daboolay subxaanahu wa tacaala, fii jannati Cadan, oo jannada Cadan dhexdeeda ah. Marka jannada Cadan, jannatu Cadan dhexdeeda waxaa ku yaalla laba janno oo dahaba iyo laba janno oo fido ah, oo tanna waxa yaallaa waa wada fido waxa ku jiro oo dhan, tanna waxa yaallaa waa wada dahab. Haddaba jannatu Cadan waa maxay? Subxaanaka rabbi, laa ilaaha illaa ant, Ilaaha weyn oo waaxidka ahow, ilaah kaloo xaq lagu caabudo ma jiro adiga mooyaane. Waa maxay jannatu Cadan? Maa hiya jannatu Cadan? Jannatu Cadan waxaan ka warrami doonaa xalaqadaha markaan ka warramayno magacyada jannada iyo macnayaashooda. Laakiin iminka, insha Allahu tacaala, wax yar umaan kasii sifaynaya Cadan waxaa looga jeeda. Ereyga Cadan waxa weeyaan waa meel lagu nagaanayo oo lagu xasilayo oo lagu deganaansho rasmiya laga helayo. Marka Cadan waa deganaansho rasmiya.
Jannaati cadnin yadkhuluunaha waman salaxa min aabaa'ihim waaswaajihim waduriyaatihim waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kuli baab, salaamun calaykum bima sabartum fanicma cuqba addaar.
Ilaahay wuxuu uhi jannooyinkii Cadan, jannooyinkii Cadan ayay gelayaan. Yaa gelaya? Mu'miniintii, ayaga, dumarkoodii iyo xaasaskii ay qabeen, aabbayaashood iyo waalidkood iyo duriyadood iyo caruurtoodii iyo ubadkii kasii farcamay. Subxaana Allah, laa ilaaha ila Allah. Malaa'igtuna jannada Cadan waxay usoo gashay, yadkhuluuna calayhim min kulli baab, albaab kasta jannada Cadan waxaa soo gelaya malagii. Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Muxuu malagu leeyahay? Salaamun calaykum, nabadgelyo korkiina ahaato. Wuu salaamaya. Bimaa sabartum, wixii aad u samirteen darteed, dhibaatadii adduunka laydinku geysan jiray awgeed ayaa jannadan ku gasheen, sababtaa darteed. Allahu akbar. Fa nicma cuqba daar, daar la galo ama loo noqdo ama deganaansho meel la dega halkaasaa ugu wanaagsan. Marka jannada Cadan waa meel la dego. Kolka Cadan waa sifo ka dhexaysa dhammaan jannooyinka o dhan. Maaha janno keliya oo la magaceeda janno jannatu Cadan, ee waa sifo ay leedahay janno kastoo ka mida jannooyinka Rabbi subxaanah wa tacaala. Waayahay, haddaba si aan u ogaano jannooyinka Rabbi noocyadooda kala duwan, laba janno iyo laba janno ayaa la isbarbar dhigay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu Qur-aanka inooga warramay Suurat Raxmaan. Ilaahay wuxuu uhi: waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan.
Qofka ka cabsada hor istaagga rabbigiisa wuxuu mudanayaa jannataani, laba janno. Allahu akbar, laa ilaha ila Allah, laa ilaha ila Allah. Haye, haddana markuu aayaadkii sii waday bu Alla wuxuu idhi: wa min duunihimaa jannataani. Labadii janne lagaaga warramaya waxa ka soo sokeeya jannataani, laba jannoo kale. Yaa Allah, labadii janno hore ee kuwa Rabbigood ka cabsaday waxa ka soo sokeeya laba jannoo kale. Hadda labadaa janno oo meel ah iyo laba janno oo kale oo meel ah way ka sokeeyaan buu Rabbi yidhi. Marka maxay uga sokeeyaan? Miyay ka hooseeyaan kow, mise way ka dhow yihiin? Waayo ereyga duuna afka Carabiga laba macnuu leeyahay. Wa min duunihima, way ka sokeeyaan, bimacnaa waxaa dhici karaysa inay ka hooseeyaan, asfalahuma, yacni inay ka hooseeyaan. Maxay kaga hooseynayaan? Xagga fadliga iyo nicmada, bashbashka, barwaaqada iyo reynreynta iyo nicmooyinka ayay kaga hooseeyaan. Ama ereyga duuna macno labaad buu leeyahy, waxa weeyaan aqrab, ka dhow, ka dhow. Marka ka dhow maxaa looga jeeda? Bimacnaa waxaa dhici karaysa in looga jeedo uga dhow xagga carshiga Raxmaanka, ila mar kastoo carshiga Raxmaanka loo sii dhowaado way kasii fadli badan tahay jannadaasi ta kale. Waaya, ila Firdows laclaa baa ugu sarraysa oo ugu dhow carshiga Raxmaanka, oo sanqaafka iyo saqafka sare ay tahay carshuraxmaani, carshiga Allaha weyne Raxmaanka. Marka haddaba waa maxay farqiga udhexeeya labadan janno ee ka sokeeya labadii janno ee hore? Maxay yihiin? Miyay ka hooseeyaan labada hore mise way ka wen yihiin oo ka sarreeyaan? Si aan u ogaano waa inaanu sifaadka Ilaahay mid walba uu siiyey oo inooga warramay waa inaan akrinaa. Rabbigii weynaa wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: waliman khaafa maqaama rabbihi jannatan. Qofka rabbigii hor istaaggiisa ka cabsaday wuxuu helayaa laba janno. Hor istaaggana maxaa looga jeedaa? Yacni cabsashada waa maxay? Aayad kale aynoo sheegaysa, Suuratu Naasicaat: wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawa fa ina aljannata hiya alma'wa. Qofka hor istaagga rabbigii ka cabsada ee naftiisana ka reebay shahawaadka adduunyada iyo waxyaalaha adduunku naftu iska jeclaato, subxaana Allah, kaa hoygiisu waa janna ayuu Alla yidhi. Marka qofka Alle ka cabsaday laba jannuu helaya. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani? Maxaa u beeninaysaan labadiinan, waa jin iyo insiye, nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, jin iyo insiyow? Suuraddan waxay ka warramaysaa, Suuratu Raxmaan, jin iyo insi bay si toosa labadoodaba uga warramaysa. Waayahay, Ilaahay wuxuu idhi: dhawaata afnaani, dhawaata afnaan. Labadii janno waxa soo dhowaaday dhirtooda. Afnaan waxaa la idhahdaa waa gusni ama waxa weeyaan laamaha iyo caleemaha jannada ayaa dhow, aada u dhow, subxaan Allah. Marka jannada iyo midhahaad u baahan tahay si yaro kooban oo fudud baad u helaysaa. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani? Waa maxay nicmooyinka Rabbiya beeninaysaan, jinniyo insiyow? Ha, maxay jinkii ku jawaabeen markii Qur-aanka Nebigu uu ku akhriyay calayhi salaatu wasalaam? Walaa bishayin min aalaa'i rabbina nukadibu. Rabbiyow, wax ka mida nicmooyinkaaga ma beeninayno. Jinkiibaa maaragtay idinka wanaagsanaa buu ku yidhi Nebigu saxaabadii markaa uu ku akhrinayay Suuratu Raxmaan. Mar kastoon akhriyo fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, jin iyo insiyow maxaa u beeninaysaan nicmooyinka Rabbigiin, ayay jinku ku jawaabayeen. Walaa bishayin min aalaa'i rabbina nukadibu. Rabbiyow, wax ka mida maaragtay nicmooyinkaaga beenin mayno. Waaya, Ilaahay wuxuu idhi subxaana wa tacaala isagoo labadii janno inooga warramaya: fiihimaa, dhexdeeda waxaa ahaatay labadii janno, hee, caynaani tajriyaan, laba ilood baa soconaya. Laba ilood way soconayaan, waa ilo soconaya, macnaha qulqulaya oo aan istaagba lahayn iyo kala go. Labadaa ilood maxay ku fasireen? Qola waxay dhaheen waa Tasniim iyo Salsabiil, Tasniim iyo Salsabiil, oo ilaha jannada mar baan ka warrami doonaa insha Allah. Qolo kalena waxay dheheen maya, waa min maain kayri aasin iyo khamri ladatin lishaaribiin, waa biyihii aan isbedelaynin iyo khamrigii dhadhanka u macaanaa. Taasna maaragtay way fog tahay inaan ku fasirno, waayo kuwaasi waa anhaar, waa webiyayaal. Webi iyo ilna wuu kala duwan yahay. Waayahay, fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani? Maxaa jinniyo insiyo u beeninaysaan nicmooyinka Rabbigiin? Fiihimaa, dhexdeeda waxaa ahaatay labadii janno, hee, min kulli faakihatin, faakiha kasta nooc walba, dhammaan waxa laali waxa faakiha jiro oo dhan bay ahaaday halkaa. Sawjaan, iyagoo laba nooca, yacni dhammaan faakihooyinka adduunka yaalla iyo faakihooyinka ku gaarka ah jannada way yaallaan. Faakihooyinka adduunka yaallaana markay aakhiro joogaan way jannaysan yihiin dee, waa faakiha jannaysan weeyaan. Ilaa anigu iminka bani aadam markaan ahay, markuu qofku uu jannada galo wuxuu ku gelayaa buu Rasuulku tilmaamay calaa suurati abiihim Aadam.
Sawirkii aabbihiin Aadam. Marka Nebi Aadamna situuna baacan buu ahaa, 60 baac ayuu ahaa, 60 dhudhun ayuu ahaa. Wuu dheeraa oo nin weyn weyn buu ahaa oo qurux badan oo makhluuq Alla abuuray kuwa ugu quruxda badan ku jira. Subxaana Allah, ila Ilaahay baa gacmihiisa ku abuuray subxaanahu wa tacaala. Idan Nebi Aadam calayhi salaam sawirkiisii baad ku gashay. Marka waxa weeyaan faakihada dhulka taalla, sida Ilaahay Qur-aanka ku sheegay, faakihooyinka waxaa ka mid a jannada cinabka, timirta, rumaanka, kuwaasaa ka mid a. Ma waxaad moodaysaa inay la mid yihiin timirtan yare qombosho iyo iminka dhulka taalla iyo cinabkan yare miskiinka ah iyo ruumaanka yare miskiinka? Maya, war wuu jannaysan yahay. Walaalkayga muslimka, walaasheeda muslimadda, waa timir jannaysan weeyaan, oo waa cinab jannaysan weeyaan, oo waa ruumaan jannaysan weeyaan, oo waa dad wada jannaysan weeyaan, oo wada barakaysan weeyaan. Ha, markaasuu Rabbi wuxuu uhi: min kulli faakihatin, dhammaan faakiho oo dhan baa ahaatay halkaa, zawjaani, oo laba nooca. Allahu akbar, laa ilaha illa Allah. Tufaaxii Alla yaqaanay iyo nooc kale oo lamid oo kasoo horjeeda, haye, cinabkii iyo mid kale, timirtii iyo mid kale, rumaankii iyo mid kale, laa ilaha illa Allah, sabiibtii iyo mid kale. Rabbanaa allahuma inaa nasaluka aljanna alfirdows alaclaa min aljanna. Ilaahu firdowsta sarraysaanku weydiisanay. Allahu akbar. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani? Nicmooyinka Rabbigiin maxaa u beeninaysaan? Muttaki'iina, waxay ku dengigaan. Dengigashadu waa jiifka iyo fadhiga raaxada, fadhi raaxaysiga weeyaan. Way dengigaan calaa furushin, furaashyo, furaash weeyaan. Furaashku wuu sarreeya, maaha furaashku furaashkan yare miskiinka joodarigan yare liifka ah maaha, waa furaash sarraysa. Wa furushin marfuuca, waa furaashyo sarraysa. Xataa sariirtii baa sarraysa. Wa sururin marfuuca, xataa sariirtu way sarraysaa iyada laftigeedu. Samada iyo dhulku intay isu jiraan buu furaashku ubucdiisa iyo inta dhexdiisu isu jirtaa. Subxaan Allah. Haddaba markaasaa furaashkii waxaa laga warramay ubucdiisa iyo dhexdiisa waxa lagu guray. Innagu waxaan ku gurnaa maxay? Xayeesh iyo waraaqo iyo liif iyo nacudb iyo waxaasaan ku gurnaa. Wax yaro naf lahayn baa lagu guraa furaashka xagga hoose. Subxana Allah, muhiim maaha waxaad ku gurto. Masaabir haddaad ku gurtid iyo looxan haddaad ku gurtid waa subxaan Allah. Ilaahay haddaba muxuu ku guray? Wuxuu ku guray bataa'inuhaa, dhexdooda waxaa ku jira istabraqin, wax la yidhahdo istabraq. Istabraq baa ku jira. Subxana Allah, la ilaha illa Allah. Istabraqu waa maxay? Waxay ku fasireen, waxay dhaheen waa diibaaj ama waa xariir. Waa xariirta ugu qaalisanba weeyaan ayaa gunta hoose la geliyey. Hadday istabraq tahay weeyaan, xariir weeyaan. Haddii kalena dee maaha, waa waxaynaan garanan weeyaan. Subxaana Allah, laa ilaha ila Allah. Waa yahay. Marka jannadii xariirtii waa lagu warwadhayo, xaggaasaa waxa la geliyey, subxaana Allah, laa ilaha illa Allah, furaash hoosti. Ila nin baa libaax baa wuxuu arkay baa la yidhi daanyeer. Daanyeerkuna wuu daba cas yahay. Dabadaa cas buu arkay oo dee hilibkaa yaraa cas iyo waxaasuu muuqdo, daanyeerkiiyo sii biflo cararaya. Intuu saa eega buu yihi: "Walle hilibkaas ragna meel uu geli waayey, ragna dabadoodu ku warwadhay," buu yihi. Ragna dabadooday ku warwadheen oo ka cascas. Subxaana Allah, la ilaha illa Allah. Ragna waa libaaxo, meel ay u hilib cas u galaanba way la'yihiin. Jannadu haddaba, subxaana Allah, la ilaha illa Allah, xariirtii bay ku warwadhato waxa la geliyey. Subxana Allah, waa hadday xariirta, haddii kalena dee maba ahaba, waa istabraqo, waa wax kale weeyaan, Ilaahay ogyahay. Waxa la geliyey maxay? Furaash hoosti. Subxana Allah, la ilaha illa Allah. Wa jana aljannatayni daani, labada jannana way dhow yihiin midhahoodu, midhaha iyo lasoo goosanayo way dhowdahay, sida Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamay, qutuufuhaa daaniya, goosashada iyo qabsashadaada way ku dhowdahay. Waayahay. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan? Nicmooyinka Rabbigiin maxaa beeninaysaan? Fiihinna waxaa ahaatay labadii janno dhexdooda qaasiraatu darfi, dumar qaasiraatu darfi, araggoodu uu ku kooban yahay ninka qabo oo keliya. Ayaga ayaa naftooda ayaa waxa weeyaan way ku kooban yihiin ninka qabo oo keliya ayuunbay u arkaan inuu yahay ninka ugu sita ama ninka ugu quruxda badan leh. Markaase waxay dhahayaan welibana ayagoo heesayoo la hadlaya ninkoodii ayaa waxay dhahayaan: "Wallaahi maa ara aljannata shay-an axsana minka." Ilaah baan ku dhaartay, nin yahow, nin jannada dhexdiisa kaa qurux badan maan arkin. Walaa fi ljannati shay-an axabu ilaya minka, jannadana ma joogo qof aan adiga kaa jecelahay. Alxamdu lilaahi aladii jacalanii jacalaka lii. Ilaahay baa mahadda iskale, adiga aniga ii ka abuuray, adigana aniga ii ka abuuray. Allahu akbar, laa ilaha ila Allah. Indhaheedu waxay ku kooban tahay ninka qabo oo keliya. Lam yatmithunna, muu taabanin, insun, nin insi ah, qablahum hadda ka hor, walaa jaanun, iyo nin jinni ah toonna. Marka aayaddaasi waxay daliilu tahay in jinka muslimkaana uu gelayo jannada uu gelayo.
Marka nin insiya iyo nin jin ahna muu taaban, macnaha xidhiidh gogoleed lama wadaagino, waa gabadh bikro ah, lama guursan. Subxana Allah, la ilaha illa Allah. Ninka insigana wuxuu helayaa maxay? Xuuralcayn insiga loogu talagalay. Ninka jinkana xuuralcayntii iyo gabadhii loogu talagalay jinka. Subxaan Allah. Waayo, marka waa bikri, waa gabadh bikra ah. Subxaan Allah, sida Ilahay Qur-aanka inoogu sheegay subxaana wa tacaala: fajacalnaahuna abkaaran curuban atraaban. Fabiayi aalaai rabbikumaa tukadibaani? Kaanahunna waxaad moodaa, kaanahunna waxaad moodaa alyaaquut walmarajaan, yaaquud iyo marajaan baad moodaa. Yaaquud iyo marajaan lama garanayo wuxuu yahay. Culimmada qaar baa isku dayda inay fasirto yaaquut. Waxay dhaheen waxa weyn waa dhagax ama waa macdan dhagaxa oo haddii aad musbaar ama silig aad dhexdiisa saa uga geliso, musbaarkii oo galay baad arka, waa dhagax aad ka dhex arkaysa wixii la geliyaba, ayay dhaheen. Marajaanna waxay dhaheen waa lu'lu, ama waxay ku fasireen macdan kale, lama garanayo run ahaantii wuxuu yahay. Waa macdano Ilaahay subxaana wa tacaala yaqaano weeyaan. Markaa Rabbi markuu ka warramayo quruxda iyo qaayaha iyo sharafta ay leedahay gabadhay jannada joogtay, wuxuu uhi: kaanahunna alyaaquut walmarjaan, waxaad moodaa yaaquud iyo marajaan, macdantaasaad moodaa. Aayad kale Ilahay wuxuu ku yidhi: kaamhaali lu'lu'i lmaknuun, waxaad moodaa macdanta lu'lu'a dheemanta ah ee saafiga ah baad moodaa. Aayad kale Ilahay wuxuu ku yidhi: kaannahunna biidun maknuun, waxaad moodaa beedka maaragta ama ukunta markii la kariyo ee qolofta sare laga qaado, bal saa u taabo jilicsana, waxaad moodaa, subxaana Allah, xagga jilayca beed yaroo la kariyey ama ukun la kariyey baad moodaa xagga jilayca iyo nucuumada iyo siday maaragta u jilicsan tahay. Subxaanaka rabbana, laa ilaha ila Allah, laa ilaha ila Allah. Waayo, gabadhaasi saasay u qurux badan tahay. Marka labadaa jannay joogta. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan? Nicmooyinka Rabbigiin maxaa beeninaysaan? Hal jazaau lixsaani ila alixsaan baa la yidhi. Abaalgudka wanaagsan, qofka wax wanaagsan la yimi abaalgudkiisu miyaanu ahayn wanaag? Wanaagga abaalmarintiisu waa wanaag buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Ixsaan iyo samafal bay adduunka intay joogeen la yimaadeen, Rabbina wanaag buu ugu bedelay subxaana wa tacaala oo ku abaalmarin. Halkaa waxaa ku dhimaatay labadii janno ee dadka Alla ka cabsadanaya. Fabiayi alaa rabbikumaa tukadibaan. Waxaa la gelayaa markan labadii janne ka soo sokeeyey. Wa min duunihimaa waxaa ka soo sokeeya, haa, ka soo sokeeya maxay? Jannataani, laba janno kalaa ka soo sokeeya. Waa labadii maantaba lagaaga warramaya, laba kalaa ka soo sokeeya. Ka sokayntaasi ma ka hooseeya baa looga jeedaa mise ka dhow? Ila sokayntu dhowaanna way noqon kartaa, hoosna way noqon kartaa. Miyay ka hooseeyaan mise way ka dhow yihiinoo waa aqrab, way ka dhow yihiin? Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani? Ilaahay nicmooyinkiisa maxaa u beeninaysaan, jinniyeynsiyow? Ilaahay wuxuu uhi: mudhaammatan, way madow dhaaftay weeyaan, way madow dhaaftay. Waxa weeyaan waa jannadii dhirteedii ayaa mudhaam noqotay. Mudhaam waa maxay? Waa dhirtu waxa aslan waxay naqaanaa inay akhdar tahay oo cagaar ay tahy, laakiin maadaama barakaysantaho janno ay ku taallo oo ay kortay ay kobocday, dhirtii oo madaxaasaa isla gashay. Allahu akbar, laa ilaha illa Allah. Markaas haddana isla gashay caleemihii, haddana isla gashay, haddana caleemihii. Deetana midabkii caddaan akhdarka doogga iyo cagaarka ahabaa wuxuu isu bedelay madow. Meeshiiba hadhka iyo maaragtay hooska aad ku guda jirto waxa weeyaan waxaad moodaa, subxaan Allah, maxay midabkiisii baad moodaa inuu akhdar cagaar ah oo madow sii xiga baad moodaa. Mathalan iminka qofka dadka yaqaana maabka ama kaadhada ama waxaan la idhaha khariidada ee sawirka uu ku sawiran yahay, khariiradaas ama maabka haddaad taqaano, kaadhadaas haddaad aragto meel cagaaran, waxaa looga jeedaa waa kayn. Laakiin cagaartii haddii ay madow sii gasho, cagaar madow uu noqoto, waa kayn madaxa isla gashay oo jiqa. Jannadu waa saasoo kale buu Rabbi yidhi subxaana wa tacala. Waa mudhamataan, madaxay isla wada galeen weeyaan dhirtii, ila waa dhir barakaysane. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani? Nicmooyinka Rabbigiin maxaa keebaa beeninaysaan? Fiihimaa, labadii janno ee sokeeyey, waxa dhexdooda ah caynaani, laba ilood, nadaakhataani, burqanaya, bug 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 bug. Tii hore maxay? Labadii janno hore tajriyaan, iyagoo soconayaan. Marka keebaa fiican labada? Keebaa tajriyaani way soconayaan un weeyaan. Kuwana nadakhataan, way burqanayaan, bug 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 weeyaan. Midna wuu soconaya, wuu qulqulaya. Marka kuwii hore ayaa ka sita, soo maha? Subxaan Allah, iyadoo waxoo dhan ay wada janno tahay, lakiin kuwii hore ayaa weli sita, maaragta number one ah oo horeeya. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani?
Nicmooyinka Rabbigiin keebaa beeninaysaan? Fiihimaa waxaa ahaaday labadan janno dhexdooda faakihatun, faakiha ahaatay, wa nakhlun iyo timir, wa rumaanun iyo maaragtay rumaanka. Rumaanka waa faakihadan yare midabkeedu cas yahay ama guduudan iyo macaan, sharaabkii ama cabitaankii casiirka laga sameeyo waa rumaan. Haye, tii hore muxaa la yidhi? Fiihima min kulli faakiha, dhammaan faakiha o dhan baa taalla. Tanna waxaa la yidhi faakiha way taallaa kow. Waxaa faakihadaa markaa lasii caddeeyey nakhlun wa rumaan, timir iyo rumaanka. Aslan weli waxaa sidata maxay? Jannadii hore, lianna iyada waxaa yidhi kulli, dhammaan faakihooyinka o dhan. Tanna qaar ka midun baa laynoo sheegay. Marka weli waxaa sidata maxay? Tii hore ayaa sidata, labadii hore. Fabiayi aalaai rabbikumaa tukadibaani? Nicmooyinka Rabbigiinkeebaa beeninaysa? Fiihinna waxaa ahaatay labadan janno dhexdooda khayraatun xisaanun, khayr fara badan baa lagu fasiray. Khayraatun xisaanun, khayr fara badan baa ahaatay. Waxaa kaloo lagu fasiray ya-dabaa shad baa la saarayo, waa la qiraa'o kale oo khayraatun xisaan, dumar khayr badan oo qurux badan baa ahaaday. Halka waa dumar oo gabadha waxaa la yidhi markay wejigeedu qurux badan yahay kow, edeb iyo akhlaaq iyo dhaqan wanaagsanna ay leedahay, waxaa loogu yeedhaa khayr. Waa khayr weeyaanba, subxana, waa khayira. Markay badan yihiinna waa khayraat, waa dumar qurxoon, wejigoodu qurux badan yahay, dhaqan iyo akhlaaq iyo maaragtay edebna leh. Fiihinna waxaa ahaaday dhexdooda khayraatun, dumarkii khayrka badnaa, xisaanun ee wanaagsanaa, dumarkii quruxda iyo dhaqanka labadaba maaragtay quruxda badnaa. Fabiayi aalaai rabbikumaa tukadibaan? Nicmooyinka Rabbigiinkeebaad beeninaysaan? U fiirso kuwii hore, kuwan waxa way qurux badan yihiinun, laakiin kuwii hore marka la sifaynaya maxaa alla yidhi? Kaanahuna alyaaquut walmarjaan, waxaad moodaa yaaquut iyo marajaan. Markaa dumarkii hore weli sitay, jannadii hore ayaa weli kow ah, mar maskaxda ku hayn. Xuurun bua la yidhi, waa xuurulcayn, maqsuuraatun ku asturanoo fil khiyaami, taandhooyinka. Ila jannada taandhooyin baa yaalla, soo maa? Subxana Allah, la ilaha illa Allah. Taandhadu waa maxay? Waa khayma, maaha qasri, maahana gurigaaga rasmiga. Waa markaad beerta tegaysa iyo baarkinka iyo meelahaas aad u raaxaysi tegayso, taandho ayaa maaragtay la dhistaa. Taandhada, subxaan Allah, qof kastaana taandhooyin ayuu leeyahy. Nabigeena muxuu sheegay salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh? Fi ljannati, jannada waxaa ah khaymatun min lu'lu'in, taandho mid macdanta lu'lu ama dhemanta ka samaysan, haye, mujawafatin oo weliba ah nooca la qallajiyey, carduhaa 60 miilan fii kulli zaawiyatin, ballaceedu uu dhinac kasta ka yahay 60 mayl. Ninka ugu darajada hooseysa jannada muxuu helayaa? Adnaa ahluljannati, ninka ugu hooseeya jannada. U fiirso, maaha gabadh qofka ugu hooseeya jannada, waa nin, waa nin weeyaan, waa ninkii u dambeeyey ee naarta ka soo baxay, waa nin. Ninkaasi wuxuu helayaa maxay? Qubbatun min lu'lu'in wa zabarjadin wa yaaquut, waa taandho ka samaysan macdanada aynaan garanayn inagu oo lu'lu oo dheeman un baan ka garanaynaa, zabarjad iyo yaaquut. Allahu aclam bimuraadiha, Ilaahay baa uguwa, macdana aynaan aqoon weeyaan, oo u dhaxaysa kamaa bayna aljaabiyati wa Sancaa, yacni magaalada Sanca caasimadda Yaman iyo waa Jaabiya oo ku taalla buuraha Suuriya ayay taandhadiisu leegta. Waa ninka ugu hooseeya weeyaan. Taandhadu waa maxay? Maaha gurigiisii rasmiga ahaa, waa meel beera buu ku yara raaxaysanaya weeyaan. Subxana Allah, la ilaha illa Allah. Waa beerta taandhadiisi yara u taalle ku raaxaysanaya ayaa Sanca iyo Suuriya ayay u taalla. Waa ninka ugu hooseeya darajada, ugu darajada hooseeya jannada weeyaan. Hay, subxana Allah, la ilaha illa Allah. Waayahay, qofka kale maaragtay ee muuminkii jannada galay, taandhadaa waxa u joogta buu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam dumar. Dumarkaasina isma ogaba gabadhani inay mid kale halkan joogtay, warba uma haysaba. Subxana Allah, ismana oga. Yatuufuuna baynahum, wuu ku dul wareegayaa dhammaantood. Talo muxuu kaga dul wareegayaa? Allahu aclam, Ilaahay unba og subxaanahu wa tacaala. Meesha waxa raaxa iyo nicmo taallan. Waayahay, Ilaahay markaa wuxuu ihi maxuurun, gabadhan xuurulcaynta, maqsuuraatun waxay ku asturan tahay fi lkhiyaami, taandhaday ku asturantay. U fiirsay, labadii janne hore maxay ahayd? Qaasiraatu darfiyadaa indhaha laabatay, ayada ayaa ninkeeda ku kooban. Marka gabadh uu ay taandha asturtay iyo gabadh iyadu naftigeeda isu asturtay, teebaa khayr badan? Markaa tii hore weli sidatay, labadii janne hore weli way sitaan. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani? Nicmooyinka Rabbigiin keebaad beeninaysaan? Lam yatmithunna insun qablahum walaa jaan, ayagana nin jin ah ama nin jin ah iyo nin insi ah toona may taabanino, waa gabadh bikaraa weeyaan. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani? Nicmooyinka Rabbigiin maxaa beeninaysaan?
Jinniyo insiyow. Muttaki'iina, kuwan jannadan muxuu Alla ku tilmaamay? Muttaki'iina, way dangigaan. Kuwii horena way dangigeen, waayahay, oo way fadhiyeen, waa raaxasiga ama way jiifeen weeyaan. Calaa rafrafin, rafrafku waa barkin, waa barkimada, barkimay ku dangigaan. Khudurin, dusha sare waa maxay? Waa akhdar iyo cagaar iyo doog. Waa cabqariyin iyo furaash. Cabqarigu waa furaashka. Xisaanin, oo sancada iyo qaabka loo dhisay ama uu samaysan yahay ay tahay qaabkii u dambeeyey, sancadii u dambeysay. Subxaana Allah, laa ilaha illa Allah. Okay, marka jannadan, labada janne hooseysa furaashkoodii iyo barkintoodii Ilaahay wuxuu sifeeyey dushoodii sare. Dushoodii sare barkintu waa midabkeedu waa akhdar, waa cagaar. Furaashkana qaab iyo sanco la yaab laba loo sameeyey oo loo hagaajiyey. Halka jannadii hore badaa-inu ahaa min istabraq, furaashka guntiisa hoose waxaa ku jirta macdan la yidhahdo istabraq. Markaa u fiirso, midna hoosteedii baa la sheego, dusha sare waa laga aamusay cajaa'ibka iyo layaabka ay leedahay darteed. Midna dushii saraa la sheegay. Markaa labadii janno hore ayaa weli sidataa. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani? Nicmooyinka Rabbigiin keebaa beeninaysaan, jinniyo insiyow? Tabaaraka, waxaa baraka batay, ismu, magaca, rabbika, Rabbiga. Ilaahay magiciisaaba baraka batay subxaana wa tacala. Magaca Allah ayaaba baraka leh. Ilaaha weyn subxaana wa tacalana daatadiisa ka war waa barako. Magaca Rabbi iyo sifooyinka Ilaahay baa barakaba iskale subxaana wallah. Diljalaali, Allahaas wuxuu u saaxiib yahay aljalaal, almajd, weynida ayuu saaxiib u yahay. Waa alla weyn weeyaan. Walikraami, deeqsinimada iyo sharafta Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Ilaaha markaa waxaan diyaariyey oo dhan sidan uu inoogu sifeeyey, subxaana Allah, diin adduunyada joogto dee sidaa u sifaynaysa hoyga ay ku dambaynayaan ma jirto, diin alislaam mooyaane. Marka Rabbiga sidaa inoogu sifeeyey miyaanu u qalmin in kelidii la caabudo subxaanahu wa tacaala? Labadii janno markaa sifooyinkii la siiyey markaa aan aragno, waxaan ogsoonaanay in labadii janno ee hore ay yihiin laba janno oo khayr badan oo ka wanaagsan labada janno hooseeya. Marka wamin duunihima Alle markuu leeyahay, waxaa looga jeedaa waa janno ka hooseysa tii hore, labadii janno ee hore. Yaa iskale marka? Qolo waxay dhaheen waxaa iskale labada qolo ee jannada gelaysa. Ilaa jannada waxaa gelaya laba qolo, saan tilmaami doono. Dadka jannada gelaya waa laba qolo: saabiqiin oo loo yaqaano magac labaad muqarabiin, waa isku koox. Saabiqiin iyo muqarabiin waa isku hal koox, iyo koox la dhaahdo asxaabulyamiin ama abraar, iyaguna waa isku koox. Waxay dhaheen labadaa kooxood baa kala gelaya. Wallahu aclaa waclam, Ilaahay baana xaqoog. Waxaana dhici karaysa inuu hal qof wada leeyahay labada jannaba. Kii Ilaahay ka cabsaday labadaa jannana wuu ka qayb gelaya, tan sokaysana wuu ka qayb gelaya, waxo dhan wuu ka wada qayb gelaya. Subxaana Allah, Allahu akbar. Allahuma jcalna ahla aljannati. Ilaahay ahelka jannada ha naga yeelo, weliba ehelka firdows laclaa min aljannati, firdowsta sarrayse ee jannada Allah ha naga yeelo. Jazakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wbarakaatu.